Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xalay waxaan soo sharaxnay ciwaankii ahaay introductionka inaan alkyne ka bixino, qeexitaankiisa, qaacidadiisa guud, tusaale inaan ka bixinay iyo waxyaabihii alkyneka ugu shaqeynaya ayaan soo sharaxnay. Waxaan soo sheegnay in alkynku uu ku shaqeynayo wax la yiraahdo triple bond oo ah saddexdaas jiitin. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano nomenclature, in aan magacaawno wax la yiraahdo alkyne, inaan magacaawno alkyne. Markaan magacaabayno waxaa laga fiiri doonaa two ways. Waxaan u magacaabi doonaa labada haba noqon doona common system iyo waxa la yihahdo IUPAC system. Labadan habaan u magacaabi doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hormarno habkan, tusaale ahaan oo kale habka la yihahdo common systemka. Common systemka marka la magacaabayo wuxuu caan ku yahay waxa la yihahdo acetylene ama waxa la yihahdo inta badan mararka qaarna waxaa laga hormariyaa alkyl acetylene. Tusaale ahaan oo kale haddaan si fiican u qoro kale waatana acetylene, waxaa ka hormarsaa waxa la yihahdo alkyl, like that, sidaan oo kale. Marka inta badan waxaa arki doontaa hadda kan oo kale hala magacaabo haddii la yiraahdo, waxaa la dhihi doonaa waxa la yihahdo acetylene. Acetylene tusaale ahaan oo kale meeshan waxaa yaala triple bondiga ayaa yaala. Habkanna waa hab la yihahdo common system, waa habkii hore la isticmaali jiray. Tusaale ahaan oo kale hadday dhacdo CH3 intay taalo kan oo kale, see loo magacaabaa? Waa su-aal isweydiina. Kan wuxuu noqonaa marka alkylka uu noqonaa. Markuu alkyl noqdo, alkyl waxaan ku naqaanay wuxuu markay hal hydrogen ka maqan yihiin, alkyl group waxaan ku naqaanaa waa removed from one hydrogen, waa in laga saaraa hal hydrogen in laga saaro. Marka meeshan waxay noqon doontaa methyl la dhahaa. Kan muxuu noqon doonaa? Methyl oo alkyl waa sax. Gadaal waxaa laga raacsii doonaa wax la yihahdo acetylene. Gadaal waxaa laga raacsii doonaa acetylene. Haddana waxaa jira example kale oo aan rabo inaan tuso. Kan oo kale hadda see loo magacaaba as common system oo kale? Kan waxaa loo qaadanaa inuu yahay alkyl, kan waxaa loo qaadanaa alkyl inuu yahay. Intaana waxaa loo qaadan doonaa acetylene ahaan u qaado. Waxaa u qaadan doontaa acetylene. So marka markii laba methyl ay meesha koran, waxay isticmaali jireen waxa la yihahdo dimethyl acetylene. Dimethyl acetylene. Marka hadda waxaan fahanay in marka la rabo common systemka, marka la rabo in la isticmaalo waxa la yihahdo acetylene oo caan ah. Inta badan waxaa jira waxa la yihahdo alkyl oo la isticmaalayo. Alkyl waxay imaanay markii inta ay taalo CH3 oo ah alkyl group. Alkyl groupkuna waa soo sheegay, waxaa waaye waa removed from one hydrogen, markii laga saaro hydrogen. Tusaale ahaan oo kale midkan oo kale hadda waxaa waaye waa methane oo kale. Haddii hal hydrogen laga saaro CH3 ay noqoto, waxay noqon doontaa methyl. Acetylene ahaana loo xisaabsada macnaha. Okay, marka waxaan rabaa inaan wax yar niga tuso IUPAC isagoo ah. Marka IUPAC system, ustaad, IUPAC systemka kow maxaa ka fiirinay? Labase maxaa ka fiirinay? Saddexse maxaa ka fiirinay? Waxaa ka fiirinay horta longest parent chain with inuu leeyahay triple bond inuu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale midda labaad waxay noqon doontaa suffixka wuxuu noqon doonaa yne. Midda saddexaad waxay noqon doontaa meesha laga tirinayo waa nearest triple bond, nearest triple bond. Marka saddexdan aan dib ugu laabto. Kan tusaale ahaan oo kale longest parent waa silsiladda ugu dheer in horta triple bond oo ku jiro. Silsiladda ugu dheer markuu saddex dabar oo ku jiro waxaan leenahay waa alkyl.
Waxaa jira marka suffix marka la isticmaalayo, waxaa la isticmaalaya yne ayaa gadaal, yne ayaa laga gadaal marinaa markasta wax la magacaabayo. Nearest triple bond, meesha laga tirinaayo waa meesha uu ka dhow yahay dabarka triple bond. Triple bond waxaan ka wadaa saddexdaas jiitin meesha ka dhowdaha laga soo tirinaa. Kanna inta badan waxaa ogtaa waxa la yidhahdaa marka laga hadlayo methane, tusaale methane oo kale ka tag, ethyne oo kale, propane oo kale ka tag. Propane oo kale waxaa leedahay propyne aa leedahay, butane, hexane, octane, nonane, decane. Maxaa u dambeeda? Yne ayaa u dambeysa markaas. Marka waxaan rabnaa bal inaan namingkeeda si fiican aan u tagno. Weli waxaan ku jirnaa waxa la yidhahdo IUPAC system. Waxaan ku guda jirnaa common systemka horaan waa sharaxnay. Tusaale ahaan kale waxaan dhahnay acetylene ayaan ka fiirinaynaa aan dhahnay. IUPAC-ga waxaan qiimeynay saddex waxyaalood. Silsiladda horta ugu dheer, tusaale ahaan kale exampleka koowaad oo kale, CH3 CH2 waa kan. Even tusaale ahaan oo kale waxaan ognahay carbon wuxuu leeyahay afar gacan uu leeyahay, carbon afar gacan uu. Tusaale haddii kaarboonkan saddex gacan inta ku haystaa, hal gacanna hydrogen ku haystaa, afar gacan waa complete uta. Okay, haddana kaarboonka balemo saddex gacan inta ku jirta, gacan wuxuu ku haystaa inta ku haystaa. Marka waxaa waaye annagoo taas aan ka fiirinaynin, horta waxaan leenahay silsiladan ugu dheer oo hadda meesha taalla, even waxaan leenahay ma ku jirtaa triple bond mase kuma jirto? Waa su-aal isweydiin mudan. Yes, halkaasi ku jirtaa. Waa ujeedaa triple bond soo saddexdii jiitin. Okay, saddexdii jiitin si fiicanaad u aragtaa, soo maaha? Midda kaloo ii xigta waxaa waaye xaggeen ka soo bilaabaa tirinta? Meesha oo ku dhow yahay triple bondiga kasoo bilaabaa. Triple bondiga waa kan xaggaan oo ku dhow yahay. Okay, haddaan inta ka bilaabo oo aan dhaho ko, one, two, three. Okay, one, two, xagga ka dhow one, two oo ku dhow yahay. Marka intaa ka tirina one, two, three, four. Okay, afar yaa ahaa marka? Waa butane waa. Marka waxaan dhihi doonaa markaan magacaabayno waa but, waa afar carbon, waa afar carbon. Waxaan dhihi doonaa haddaan rabno but aan ta dhahno, waxaan dhihi karnaa one yne waa dhihi karnaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa haddii aa la yidhaahdo but like this same way. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddaa rabto waxaad dhihi kartaa one butane. Macnaha waxaa waaye kaarboonka koowaad waxaa ku dhegan butane. Maxaa waaye? Waa triple bondiga oo waxaan ku gadaal uga daraynaa wax la yihahdo yne ayaan gadaal uga daraynaa. Marka hadda waxaa isla fahnay habkan waa isticmaali kartaa oo waxaa waaye but waa afartii carbon, one waa carbon koowaad ku dhigan tahay, ina waa kana lagu dara butane lagu dara waa kana. Waxaa dhihi kartaa one butane waa dhihi kartaa. Haddana bal mid kaloo lamid a kan aan dhigo, tusaalahaan oo kale CH3 CH2 triple bond CH2 CH3. Okay, kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, waa isku mid sooman? Meeshaa rabta kasoo tiri marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, haddaa inta kasoo direen waxaa waaye kow, labo, saddex, kaarboonka saddexaad oo noqon. Haddaa inta kaarboonka saddexaad. Okay, marka maxaa dhihi doonaa? Horta waxaan meesha silsiladda ugu dheer waa maxay? Longest chain waa lix, sax? Hadda meeshan waxaan isla fahnay kow, laba, saddex. Longest chain wuxuu noqday but oo noqday afar carbon oo noqday. Afartii carbon wuxuu noqday carbonkood maxaa ku dhegan? Triple bondiga ku dhegan. Kabacdina waana gadaal karaa. Kan maxaa waaye marka? Hex waay. Hex maxaa waaye? Waa lix carbon. Okay, xagu ku dhegeen kaarboonka saddexaad? Waxaad dhihi kartaa kaarboonka saddexaad saddexdii aan muujinay. Kabacdi gadaal maxaa uga daree? Waa kan. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Waxaa kaloo dhihi kartaa three hexane na waa dhihi kartaa. Macnaha kaarboonka saddexaad ayuu ku dhegan yahay triple bondigana waa dhihi kartaa. Tusaale midkan aan muujina marka CH3, inta waxaa haysta waxa la yihahdo side chain. CH3, inta waxaa haysta side chain oo ah C52, inta waxaa haysta chlorine. Okay, Okay, marka waxaan fiirinaynaa meesha ugu dhow aan ka bilaabi karno, meesha ugu dhow oo aan ka bilaabi karno. Tusaale, kaarboonkan afar gacan ulaa, saddex gacan inta ku haystaa, gacan intay uga maqanta, gacanna kaarboonkan kula ku haystaa. Okay, marka waxaan fiirinaynaa xaggeen ka tiri karnaa. Waa su-aal isweydiin mudan. Haddaan inta ka tiriyo, tusaale ahaan oo kale, kow, labo, saddex, afar ay noqonay. Haddaan inta kasoo tiriyo, one, two, three, kaarboonka saddexaad ay ku dheganta. Marka xaggeen kasoo tirinaa? Intaa kasoo tirinaa. Marka one, two, three, four, five, six, seven. Silsiladda ugu dheer waa max marka? Waa toddobo. Toddoba maxaan u naqaana marka? Inay tahay hepta. Heptaan u naqaana, soo ma ahayn? Excellence. Marka markii intaasaan ka hadal hooye triple, waxaan ogaanay silsiladda ugu dheer inay tahay hepta, waa toddoba carbon. Midda labaadaan ogaanayna waxaa waaye triple bond waxaa ku dhegan yahay kaarboonka saddexaad oo ku dhegan yahay. Waxaa ku dhegan yahay kaarboonka saddexaad oo ku dhegan yahay. Intaas isla fahna in ay tahay toddoba carbon, in kaarboonka saddexaad oo ku dhegan yahay triple bond. Intaas waa isla fahna. Okay, intaas ma naqaanaa? Waa okay. Waxaan soo xalinaynaa marka side chainada, side chainkan iyo side chainkan iyo side chainkan. Meeshan waxaa yaala ethyl, meeshan waxaa yaala chloro, meeshan waxaa yaala methyl. Seen u xalinaynaa? Waa muhiim. Xarf ahaan yaa horeeya? Intaan alphabetical order yaa horeeya? A, B, C. Okay, C a xarf ahaan horeeda, xisaabso, waa chloro. Okay, A, B, C, D, E. E waa soo E a ku xigta. Kabacdi maxaa ku sii xiga? M. Sababta kan methyl waa M ka bilaabanaa, kanna E oo ka bilaaban. Sidoo kale C a ugu hore, E a ugu horeeda. C marka maxaa leenaha marka? Kaarboonka ku dhiganta kaarboonka shanaad. Waxaan dhihi doonaa answer. Waa ka jawaabayna su-aashaan rabna inaga jawaabno. Waxaan leenahay kaarboonka shanaad waay jiitin. Jiitintan in la qoro waa waajib, sababta shuruucda IUPAC waxaa ka mid ah jiitinta waxaa laga wadaa hyphen waa in la qoro xarafka. Waxaa laleeyahay xarafka iyo numberka waa inay udhexeedaa jiitin. Waxaa laleeyahay five chloro, macnaha waxay ka dhigan tahay kaarboonka shanaad waxaa ku dhegan chloro ay ka dhigan tahay. Okay, markii intaas la fahanna, C maxaa ku xiga? E. Haddana maxaa ku xiga? Isla kaarboonkii shanaada lagu dhegan yahay, laba dhinaca laga haystaa, korna waa laga haystaa, hoosna waa laga haystaa. Okay, waxaa leenahay kaarboonka shanaad haddana waa lagu dhegan yahay, ku dhegan ethyl. Okay, markii aan dhaho kaarboonka lixaadna maxaa ku dhegan? Waxaan dhihi doonaa jiitin six ethyl aan leeyahay. Marka kaarboonka lixaad maxaa ku dhegan? Ethyl. Okay, saddex kaarboona triple bondiga meeshaan yaalaa muujinaynaa. Marka hexa waa naqaana, soo maha? Jiitinaan leenahay. Jiitin markii aan dhahno, waxaan dhihi karaa haddaan rabo three heptyl, three heptyne waa dhihi karaa. Haddaan rabo meeshan waa ka bedeli karaa. Maxaan dhihi karaa? Waxaan dhihi karaa hepta three yne. Macnaha waxay ka dhigan tahay kaarboonka saddexaad wuxuu ku dhigan yahay triple bond ay ka dhigan tahay. Marka waxaan jeclahay ardada inta badan meesha namingka wayna fududahay, wayna adag tahay, laakiin waxay ku xiran tahay qofku hadba siduu u soo fahmo qeybtii la dhahayay alkaneka iyo alkeneka. Hadduu soo fahmo this kan waxba ma ahan. Oo inta badan YouTube oo kale markaa gashid oo kale, qaybta playlist ku dhufso alkane iyo alkeneka oo habka loo naming garaynayo. Haddaad soo fahantid, inta badan waxyaabaha laga rabo inaad barato waxaa muhiim ah waxa la yidhaha alkyl groupska inaad si fiican u taqaanid. Alkyl groupska oo waxyaabaha inta badan noqonaya side chainka, haddii aadan aqoonin hadhow waxay kugu noqonaysaa caqabad weyn. Marka waa mahadsantihiin dhammaan ardada. Inta badan inaad soo boqotiin isku daya.